Ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ee qaabilsan baadhista dembiyada, ayaa la wareegay meydkiisa. Allah u naxariistay wiil yar oo ku geeriyooday dab qabsaday guri daara xaafadda Half London ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dabdamiska ayaa sheegay inay goobtaasi deg deg u gaadheen, islamarkaasina ay tegeen gurigaasi oo badi uu dab ku haysto, taas oo kadib markii ay demiyeen dabkiina ay ciidamadu gurigaasi ka soo saareen meydka wiilka yar, sida ay ku sheegeen qoraal ay ku baahiyeen barahooda bulshada. Dadweynaha ayay ugu baaqeen inaanay ku soo buuqin goobaha dabku ka socdo, islamarkaana ay ka feejignaadaan halista dabka xilliyada xagaaga. Waxaanay dhacdadani noqonaysaa tii ugu dambeysay ee ay dadku geeriyoodaan islamarkaana uu sababay dabka, taasi oo ay ciidanka debdemiskuna baaq ka soo saareen xilliga dabaylaha xagaagu ay socdaan in haddii muwaadiniintu ay la kulmaan musiibo dab ay soo wacaan nambarka gurmadka degdega ah ee ciidanka ee ah 990, shirkadaha Telesom iyo Somtel 24-ka saacadoodba. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibbada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.